Madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxda xukuumadda, golaha wasiirada iyo golayaasha baarlamaanka, dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee nagala soo qayb galay munaasabaddan, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Bacda salaam, sharaf ayay ii tahay maantay inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan saxiixa ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu saxiixayo sharciga la dagaalanka musuq maasuqa. Runtii waxaan ognahay dhibaatada musuq maasuqa uu ku hayo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xafiisyada maamulka iyo ee hay-adaha dowladda. Waxaa kaloon ognahay dhibaatada amni ee ka jirta dalka inuu qeyb weyn uu ka yahay musuq maasuqu. Musuq maasuqu ma ahan lacag oo la lunsado keliya, balse wuxuu u kala baxaa qaybo badan. Qaybaha uu u kala baxo waxaa ka mid ah lacagta ama hantida dowladda oo si toos ah iyo si dadban loo xado. Waxa magaca musuq maasuq uu yahana waxa waaye waa tallaab kasta oo lagu qaato hantida dadweynaha iyadoo aan loo marayn kasbasho caadi ah. Waxaa kaloo ka mid ah musuq maasuqa in qofka la handado, musuq maasuq ay ka mid tahay, sida hadda Al-Shabaabka ay dadka u handadaan oo kale, waa qayb musuq maasuqa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah yacni eexda, ama ha ahaato mid ku timaada xag oo asxaabnimo ama xag qabiilnimo ku timaada, waa qayb ka mid ah iyaduna musuq maasuqa. Qaybaha musuq maasuq aad uu u badan yahay. Marka hay-adaha loo xil saaro hawshaas iyo guddiga sida gaarka ah ay wasaaradda garsoorka ugu xil saari doonto ayaan ka sugaynaa, haddii Alla idmo, inay qayb walba oo musuq maasuq uu leeyahay ama laan walba uu leeyahay inay si gaara u tix raacdo, kulana xisaabtanto cid kasta oo isku dayda tallaabahaas ka soo horjeeda dowladnimada. Sida ay u dhutunayso dowladnimadeennu ayaa muujinaysa heerka musuq maasuq oo dalkeennu, inkastoo runtii marka aan fiirino marxaladihii laga yimid iyo meesha hadda la joogo si aad iyo aad ah yacni looga roon yahay, haddana weli wax badan ayaa noo sii dhiman. Waxaan dhihi lahaa ha naga go'naato min madaxweyne ilaa shaqaalo hoose dowladda inaan meel uga soo wada jeesano musuq maasuqa, taasoo aan hubo inayna gaarsiin karto horumar deg deg ah. Waxaan rabaa inaan ereyadayda halkaas kusoo gaabiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.